Madaxweyne, waa soo jeedin. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedin lahaa oo aan labada gole u soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, arrintaa maadaama ay maraakiibtii Berbere laga raray waraaqa loo qorayo oo ganacsigeennii, maxaanku idhahdaa, la adeegsanayo kaarhkii Soomaaliya loo adeegsanayo, la leeyahay waraaqaha ka qaata, ilaan wax dhici kara maahe. Dal madax bannaan oo 28 sannadood nabadgelyo haystay oo waxbarasho haystay oo wax wal oo waddan la ictiraafo uu lahaa haystay 28-kaa sannood ee intaasoo doorasho soo galay, in maanta waraaq yar dalay maanta waraaq yar waxba ka qaadayso maaha. Markaa madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa oo aan kuu soo jeedin lahaa inaad labada gole keento sidii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu keenay oo uu nooga codsaday in aanu wadahadallada furro, inaanu wadahadallada xidhno. Waraaqa noo keen, madaxweyne, waa codsi waddankaa u baahan. Isu socodkiibaa waddankaa aad iyo aad Soomaaliya iyo Somaliland u xumaaday. Waxaa waraaqaha loo qorayaaba oo wadahadalladaani furree, madaxweyne, noo keen aanu xidhne halkeedii hore aan ku xidhnay, maadaama layna barto imika inaan u baahnayn in cidayna barato. Wixii barashaa inagun gaar aynoo ahaato. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa jira dad Somaliland ka soo jeeda oo u shaqo tegay Xamar. Dadkaa Somalilandta ka soo jeeday Xamar u shaqo tegey ee muqaawilka ah, waa muqaawile, hadday naf leeyihiin ama ay Somaliland wax ku tarayaan, waxaa waraaqaha yaryar ee Xamar ka soo baxaya dee waa lagu tixgelin lahaa oo lama soo saareenba. Marka halkaa waxay u muuqataa dee dad muqaawiloo iska shaqo tegayoo shaqadoodii haysto aan Somaliland shaqo ku lahayn. Marka waxaan leeyahay idinkana dee waxa halkaa aad joogtaan ka dhacaya waa aragtaan. Yaa sida aan Somaliland Soomaaliya naf ugu oggolayn ee ay meel alla meeshay doontaba ay ka weeraraysaa, isleedahay wax kaga qaad, waxba ka qaadi mayse. Dee idinkuna saasunbaa tihiine. Waxaan soo jeedin lahaa nin kasta oo xil, ila xilku wuu dhammaadaaye, xil Soomaaliya ka qabtay, nin kasta oo xil Soomaaliya ka qabtay oo intuu Somaliland ka tegey Somaliland xil ka qabtay, waxaan soo jeedin lahaa inaan la saamixin ee la xukumo markuu soo noqdo, ila ka maarmayo waddankiisii, ugu yaraan 15 sano in lagu xukumo ninka xil u doonto Xamar. Taasna intaasaan kaga baxaya. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland berigii Soomaaliya aynu ahayn, waad og tihiin in aan dhulkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed berigaa lagu magacaabi jiray, waad ogtihiin inaan aqal laba dabaqa laga dhisi jirin. Ninka aqal laba dabaqa dhisanayaa waxaa la odhan jiray waxaad ka soo dhisataa Xamar. Waxaad ka xorowdeen gumaysi. Maanta dabaqyada ugu dhaadheer baa Somaliland ka dhisateen, hantida ugu badan baa Somaliland leedihiin. Somaliland idinka idiin dhisan tahay, Somaliland idinkaa intifaacsada, Somaliland ganacsatada Somaliland way korisaa. Somaliland sida ay ganacsatadu maanta u kortay waddanay u kortay Xamarna ha ahaatee ma jirto. Waxaan idin leeyahay aqalladii shanta dabaq ahaa, 10-ka dabaq ahaa, sideedda dabaq ahaa, maadaama aa maanta dhisataan oo aa ka raysateen, ha ka dhisanina.
Qura Somaliland waxaan idin leeyahay, waar 20 casho xooluhu way xidhnaayeen awalba oo way naga xidhnaayeen, oo Sacuudi xoolaynamuu inagamu qaadan jirinba, way xidhnaayeen oo beri horuu inaga xidhay. Waar in yaroo 20 casho soconaysa, 20 casho in yaroo soconayso xoola ah oo 20-kaa cashee xajka ah, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad adkaysataan oo u adkaysataan intaa ah oo aa waddankiina u tudhaan oo waddankiina idinkaa leh oo waddankiina ka ganacsanaya oo dadkii muwaadiniinta ahaa ee waddanka lahaa ah. Waxaan leeyahay oo aan tala ahaan idinku soo jeedinaya, 20-kaa casho waxba ina yeeli maayaane, xoolaheenna inoo badanaya, waabay ti abaartu ina heshaybe. 20-kaa casho adkaysta, adkaysta baan idin leeyahay si aynu uga maaranno. Ilaan 20-ka casho waxba inoo kordhin maayana, intaasoo sannadoodba xoolaheennu Sacuudiga u xidhay. Haddaanu dekedaa Berbera xoolo Somaliland ka socda oo Somaliland ka yimi oo waddanka Somaliland la yidhaaha ka yimi aanay Sacuudiga kaga degahayn, 20-ka casho waxbayna yeeli maayaane, iska adkaystaan idin odhan lahaa. Ganacsatada intaasaan usoo jeedin lahaa. Idinkoo mahadsan, aad iyo aad baan idin hambalyeynaya.